Idin wada salaamaya reer Somaliland. Mid waxaan leeyahay reer Kulmiye, midna waxaan leeyahay taageerayaasha Wadani. Mid waxaan leeyahay reer Wadani, si wanaagsan oo qurux badan oo tolnimo leh oo ehelnimo leh yaa ha lagu tartamo, aanu ku tartanno. Dadku wayna eegayaan, shishayuhu waynaga faa'iidaysanin, yaana loogu qoslin. Si qurux badan oo wanaagsan kii helaana waa kaayagaye, aanu hambalyeyno. Kulmiye waana la soo bartay, ilma adeerayaal, waana la soo ogaaday. Somaliland waa idin aragtay, waxna ma qarsoona. Markaa tartanka banaanka isugu kaya keena. Saasaa idin leeyahay. Inanta goosha muxuu ahay Isaaqna wuxuu ahay, maxay tiri Cabdiraxmaan Garxajis dhisi maaye, Cabdiraxmaan baan dhisaya. Waa runteeda, wallaahi bilah. Qofka biniaadanka ah, qofka hadal yaqaanka ah ee odhaahda hadalka heli yaqaana waa la dhiirageliyaa. Hore u socaan leeyahay, waa runteeda. Cabdiraxmaan kursigaas un baan u wadnaa mooyaane, maanta halkaa oo Ilaahay u qadaray, qofka u qadaray unbaa imanaye. Hadduu Alla u qadaray, insha Allah wuu koriyaaye. Hadduu halkaa imaado, nin qabiil ma horta sidiisaba nin qabiilba mahaba, nin qabiilba maba ahaba Cabdiraxmaan. Nin dhiig iyo nin calancas iyo nin balaaye iyo nin dhiigga dadka ka macaashana maba ahaba. Waa hayin deganoo dadka dhegaystaa, waana se igu aragtay, waana run. Ma garat inaad hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Xisbiyada waa lagu kala jiraa, qabiilna ma aha. Meesha kubaddii muxuu ahaye gobolada ka dhici mayso, waxaa ka dhacaya waa tartan masiir siyaasadeed, masiir dowladnimaa ka dhacaysa, masiir culus baa ka dhacaysa, mas-uuliyad culus baa ka dhacaysa. Tartanka madaxweynaha imanaya waa mas-uuliyad culus oo bariya galbeedba ah. May garanaysaa? Aanu ducayna kii yimaadaba. Xisbiyadana waa lagu kala jiraaye, qabiiladii iska kala daaya oo halka kala xishoodo. Reer Kulmiyo, intaas idin leeyahay. Ilma adeerayaana laga faa'iidaysanin, tartan qurux badan aanu galno. Wax kasta oon ismunaafaqa kasta oon isku samayno, dhaawaca dhexdeenna un weeyaan reer Somaliland. Marka si qurux badan ka yimaadana ha loo hambaliyeeyo. Taa waxaan leeyahay reer Kulmiye. Inantaana waxaan leeyahay geesiyad baa tahay goosha Isaaq. Waa runtaa, Cabdiraxmaan nin qabiil ma aha, waana saad u aragtay. Inta aanan ogeynna u sheeg insha Allah. Waxaan kale oo aan u soo gelayaa xukuumaddayda taree Wadani ha ii dambeyso, taasaan ku darsanayaa. Xukuumaddu waxay ku celcelisaa, ana had jeer Kulmiye iyo maaragta, inkastoo dee Kulmiyuhu un xukuumaddii tahay, waxa weye xukuumadda Kulmiye waxaan leeyahay, waxaad ku celcelisaan muxuu ahay, najiidada aqbala, najiidada aqbala. Karka idin kuleelka idin haya maxay tahay micnaheeda? Haddaba anaa reer Wadani baan u sheegayaa. Waxaad la hadlaysaan waa reer Wadani, soo maaha? Reer Wadani baan haddaba u sheegayaa micnihiina. Waa saan aniga idiin arkay. Hadduu dee garaadkaygu gaaban yahay ama saan u maleeyay een khaldan tahayna, dee bini aadan baan u ahay. Waxaad ka wadaan inaad aad hadalka ugu celcelinaysaan, kalsooni horta ma haysataan, bilaa kalsooni baa tihiin. Waayo waad is ogtihiin dee, ila fahmo oo dadkuna waa idin fahamsan yihiin. Waa xukuumaddaydan sheegaya ee campaignka ugbaad ka dhigatay. Waxaan leeyahay xukuumaddayday, dhagaha ii fur. Doorashada waanu aqbalaynaa, waanu aqbalaynaa. Biliisa kusoo celcelina haddaba dee, way aad baad ugu soo celceliseen, ma aqbalaysaan, ma aqbalaysaan, ma aqbalaysaan. Haa, waanu aqbalaynaa. Tartan qurux badan oo hufan oo wanaagsan oo musuq maasuq ahayn oo codka reer Somaliland, shicibka codkay bixiyaan, waanu ku kalsoonnahay. Haddaan naga heshana waa idiin hambalyeynaynaa, haddaan aan idinka helana noo hambalyeeya. Intaasaan leeyahay xukuumadda. Aad baan idiin fahamsanahay, aad baan idiin fahamsanahay. Haddaba aan reer Wadani u macneeyo kelmaddan ah, ma rumaysa, ma aqbalaysaan ayaan rabaa reer Wadani ya inaan bariya galbeed Wadani ayaan doonayaa inaan u fasilo kelmaddan ee xukuumaddeennan ay tiraahdo kusoo celceliso. Macnaheedu waxaa weeyaan taageerayaasha reer Wadani kelmaddaa shaki ha ka qaadaan, ha la yidhaahdo muxuu hayay, waana la dhacaya, waana laga shubanayaa. Muwaadin taageere, cid ku dhici kartaa ma jirto, cid ku dhici kartaa ma jirto. Ha u bixin, ha u bixin. Ma fahmaysaan micnaha ay haddaba aan idiin fasila? Markaa aan idiin fasila micnahan ay ku soo celcelinayaan. Waxaa la doonayaa inaad qori qaadataan oo aad tirahdaan walaa walaa kuma dhacdaan, waana laga shubanaya. Horta kelmadda waxaa la rabaa in maskaxda shakini la geliyo, la yidhaahdo waa nilaga shubanaya. War cid nagagama shuban karto.
War raggu laba xaniyay leeyihiin. Rag waxaanu keensanaa afar xaniya leh, laba laalaadi iyo laba uus beeraysan oo u xaraysan. Afar baanu keensanaa, sanduuqyadooda igaa ilaashanaya. Geesiyaanu keensanaynaa bar iyo galbeed kasoo kala jeedo, sanduuqooda wixii ku dhex ilaashanaya. Sida lagu dhacaa, maniba xolihiisa la dhacaa, nina xolihiisa ma dhaco. Codkaaga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, u a u a ilaa intaad gaarsiiso xisaabtaada. Rag xisaabta yaqaana oo la qaldaynin ayaa adeer la keensanayaaye. Macnaheedaan ku macneeyo. Waxaa la doonayaa inaad qori qaadataan oo bulshada reer Somaliland la tuso. Haa, wada Cabdiraxmaanna barbar jiirtaan. Haa, waxaa la yidhi wana boobayaan. Waxa weeye wallaahi bilaa maalin walba jambal ba afkanii la geliyaa. Adeer soo tuura, yasa ka dhaca xisaabtiina iyo shaqadu. Waxa waa hadal yar ya soo buuqi baanaan dayn, soo doorashadii lama ogolaan, soo madaxweynuhu nooma u saxiixin. Hada wasalaama. Adeer, hada hawl badan iyo hadal yar, afkan xidha, shaqaduna ha socoto. Wa macnaha ay kelmaddaas aan idinku celiyo, waxay rabaan inaad xanaaqdaan, waxay rabaan inaad qoryo qaadataan, Cabdiraxmaan barbar jiirtaan oo halkaa ka hanjabtaan. Walaahi bilaahi watallaahi inaan muxuu ahay ina lagu shubtaa la rabaa. Soo mas afkaas ku celcelinaya, soo ma aragtaan? Do ma fahmaysaan? Ka dhaca, ka dhaca, dhaha waanu aqbalaynaa, hawshaadana wado. Ila fahma, inta la rabo shaki baana la gelinayaa, shaki in muxuu ahaye, muxuu ahaye dadka idin tusaan malaag natiijadii aan dhahna aqbala ayay diideen. Soo ma aragtaan reer Somaliland? Mukuwaasaad cod siinaysaan qoryaha wata? Ka dhaca, fahma ciyaarta. Sawaab ani xamar ahay, mala qaldi kare, ka waran, mala qaldi kare wallah. Sawa filmaanta hindigaa si fiican fiirsan jiray, waa fiirsateen idinkana. Ka dhaca jambalkani lasoo hordhigay had jeer difaaca ka gala. Jawaabtiina ha noqoto waanu aqbalaynaa, tartanka soo gala. Intaa un dhaha bes. Ha aniga Kulmiyow, xukuumadda Kulmiyaay ya waxa weeyaan, muxuu ahaye, annagu natiijadada waanu qaadanaynaa. Muxuu ahaye, reer Somaliland, shacabkeena reer Somaliland waan ku kalsoonnahay. Sidaad muxuu ahaye u xodxodanayna annagaa naqaana, sidaan u baryayna annagaa naqaana, sidaan wax uga qaadanayna annagaa naqaana. Hadday noo diidaanna waa shacabkeena reer Somaliland, qarankaa ka weyn. Hallo reer Wadani, sanduuqyada noo ilaaliya. Yuu cunin waraabuhu yuur yuur, ka ilaali weedhaha. Waayahay, yuu cunin waraabuhu yuur yuur, ka ilaali ilaa abtigay u naxariis kuluc. Yuu cunin waraabuhu yuur yuur, ka ilaali weedhaha. Waayahay, waayahe, balkeen way kane balho, waayahe, haynugu sii daynin, qaranku wuu naga dhaxeeyaaye. Waan hayaa hareerte, ha u baqanin qaranka, waan hayaa hareerte, ha u baqanin. Saas dhaha, qarankaa hareerihiina ka qabsada, wada soo dhimateene. Hellow reer Somaliland, reer Wadani, ka dhaca, ka dhaca, ka dhacan jambalka qosol noogu jawaaba. Xukuumaddan hablaha soo kala baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.